Waayahay, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa isla joognaa Macalin Cabaas oo hogaaminaya degmada Kaaraan. Kaaraan waxay ku socotaa mar kale sidii afarnamaadka ay ku tegi lahayd, maadaama difaacadayaasha koobka ay yihiin. Maantana waxay wajahayaan degmada Wadajir. Macalin Cabaas, jimco wanaagsan, soo dhowow. Kooxda Kaaraan maxaa ka cusub?
Wallaahi horta aad ugu dhawaa TV-ga Astaan, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan maxaa la ii wareysanayso, sportska u horumarinayso. Kulan hadda soo laad maxaa la lahaa isku soo diyaarinay, dhigan Wadajir u bixinaa. Waxaan rajeynayna maxaa la lahaa Wadajir in ciyaar qurux soo bandhigtaan, sidoo kale inaan soo bandhigno si taageerayaasha maxaa la lahaa kubadda oo u qalanto sideed dhamaadka ah inaan ciyaarno.
Waayahay, Kaaraan maxaa ka cusub? Yaa maqan, yaa dib u soo laabtay?
Kaaraan qof ma ka maqno. Kaaraan maanta ready waaye, way diyaarsan yihiin kulligood. Wax ciyaartooy ma ka maqno, maamul ma ka maqno, taageer ma ka maqno, macallin ma ka maqno, kulli way diyaarsan yihiin.
Waayahay, dabcan Wadajir oo ka mida kooxaha xadaariga ah ee tartankan sida weyn uga soo muuqanayo ayaa maanta ku aadaysaa. Wax walwala ma ka haya kulankaas?
May. Wadajir maxaa la team weyn waaye, degmooyin weyn waaye, degmooyinka la soo dheelay qayb ay ka tahay. Waxaan rajeynaya maxaa la sida degmooyin kale lasoo dheelina u dheelay rajeyn insha Allah.
Macalinka degmada Wadajir oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Cabaas iyo Kaaraan uu ka baqayo. Arrintaas markay ku soo gaartay, maxaa dareentay?
Macallin Saciid macallin ixtiraam badan waaye. Macallin Saciid sidoo kale degmooyinka la soo tago, macallin waxaa macallin almiite ah waaye oo ciyaartooyda Soomaalida oo aan akimad ahay oo horyaalka dheesho oo almiite maxaa la lahaa siiyo. Marka macallin Saciidna aad ugu mahad celinaa sida ixtiraamka leh, wanaagga leh, maxaa la sidoo kale anna maxaa la aad ugu baqaa Wadajir sidoo kale.
Waaya, ugu dambeyn reer Kaaraan fariin u dir.
Wallahi reer Kaaraan waxaan leeyahay garoonka wax yar ka firaaq firaaq waaye, inay soo buuxiyaan waa kastay waqtigii dhiman.